Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha sharafta le meel kastoo joogtaan, waa idin salaami, waa walaalkiin Macal Cusmaan. Mar kale kusoo dhawaada programkeenii ahaa Nolosha Dhabta. Run ahaantii clipkan maanta waxaan ugu talagalay naftayda iyo naftiina inuu wax weyn ka bedelo. Clipkan oo ku saabsan, walaalayaal, sixirka. Sixirka run ahaantii diinteena Islaamka waa wax jira oo run ahaantii diinteena ay qirta wey, laakiin qofkii suubiya diinta maxay ka istaagtay? Waa nawaaqid min nawaaqid alislaam. Run ahaantii waa waxyaalaha diinta islaamnimada kaa saaraya ayuu kamid yahay ood ku gaaloobaysa. Lamana ogola qofka bini aadamka inuu sixir suubiyo. Laakiin hadda pointigayda, walaal, waxaa waaye sixiroole asaga waa wuxuu soo doontay irsaaq buu soo doontay, lacag buu soo doontay. Asaga wuxuu rabaa inuu ku mataqaanaa ku sixro oo ka bacdina dad kale uu la heshiy u yidhaahdo qoftaasi anaa sixre ama wiilkaas anaa sixre, sixirka ka bixiya, lacag nooga soo qaada. Isaga business uu iska noqday. Laakiin walaal, si aad lacagtaada iyo maalkaada ku badbaadisid, kaasaan aaminsan anagu. Kaas ma ujeedaa? Sixiroole wuxuu naga qaaday mala, wuxuu naga qaaday mala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu." Qofkii Alla tala saarto asagaa ku filan, asaga ayaa ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? War Ilaahay miyuusan ahayn addoonkiisa mid ku filan? Haa, wuu yahay. Allah subxana wataala nagu filan yahay, walaalayaal. Sixiroole wuxuu naga qaadaya male. Aayadda kale, walaal, maxay ahayd? Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Qur'aanka haddaad akhrisid, agoo shardi waay, qur-aanka haddaad akhrisid, walaashay adiga meesha joogo, walaashay daawan doona iyo anigaan hadda duubayaba, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey qur-aanka haddaad akhrisid, jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Kuwiin Allah subxaana wa tacaala rumaysan, aakhira rumaysneen oo sixiroole, dhexdiina xijaabaan saaray uu yiri. Wax kastaa suubiyo, halkaan ha imaado, guriga ha buufiyo, wallahi inuusan waxba kaa qaadi. Walaal, halka imaaw dheh. Beryahan dambe, walaale, waxaaba bilaabatay, mataqaanaa, waxaan yara dhegeystay dad dhahaya video la socdaan arkay, ma ogtahay? Yani sixiroolihii wuxuu leeyahay beryahan waxaaba la geliba telefoonkii Africa lagaa soo wacaya, adi heblaami ahaa, dhagtuu kaa galaya sixirka, finish, waa ku galay. Subxaan Allah, waxaas waa been waaye, waa khuraafaad waaye. Haye, Facebook galaa, WhatsApp kuu galay, heer hadda wuxuu taagan yahay filimkaas daawanaysa u gala. Bal ka waran qofkaas? Waa scare mongering waaye. Subxaan Allah, waxaa qofkaas waa qofka daciifka oo masaakiinka oon Ilaahigiisa subxaanahu watacaala aanan ogeyn, aayaadka aan ku kalsooneyn, qofkaasaa loo booteynaya, waa lagu booteynaya. Walaalayaal, Ilahay subxana wataala ka baqi, Ilahay aan tala saarona. Nabigeena suban sal alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii sixiroole u imaado oo rumeeyo wuxuu sheegayo, run ahaanti wixii Nabi Maxamed sal allahu alay slam lagu soo diray, qofkaas wuu beeniyey. Fiiri, Ilaahay subxaanahu watacaala waa inaan ku kalsoonaa, nabigiisa waa inaan ku kalsoonaan. Wiil baa meeshaan ka tagay, walaalayaal, Yurubtaan ka Afrika u tagay. Wiilka asaga ahaa koley dadkii waxay isku dayeen inay sixraan, dad uu lacag u diiday miya. Anaa markii dambe uu ii yimid oo ii sheegay, wuxuu yidhi haddaan soo toosaba guriga gadaashiisa dhiig baa tuban, dhiiggii baan arkay, waa yaabaan uu yiri, bideel baan qaatee, dhiiggii baan aan isku day yiri inaan meesha ka qaado. Warkii oo kooban, hooyadii uu tiri, hooya isku taaban, hooya isku taaban. Hooya waxaan yidhi, waxaan anigu waan aqaanaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saartay, sixiroole wuxuu iga qaadan mana iska daa. Dhiiggii baan guruu yiri. Guriga haddaa la tagaba, mataqaanaa, barkintiisa hoosteeda ayaa wuxuu dhexgeliyey magaciisa iyo Aayatul Kursi iyo wax fara fara shaydaan ku qoriyo meesha geliyey. Ninkan cabaar buu arrintan uu sirrita barkinta ku barkanayey oo arrintan ugu jirtay, laakiin muxuu ka qaaday? Wuxuu ka qaaday male, sababtoo eh wiilkan kitaab yaro intuu ku wataa, qur-aanka Alla u akriyaa, yani wuxuu akriyaa bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Yani Allah subxaana watacaala magaciisuu ku socdaa. Ilaahay subxana wataala ayuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay xadiidka ahaa cirkii dhulka iyo dad dhamaaldaysay ka imaadaan oo wax kasta laiskugu suubiyo oo qof wax kugu suubin kara mala wixii Ilahay kuu qori mooye. Hadday isku dayaan inay isu imaadaan inay wax ku siiyaanna oo nafaca waxba kuma siin karaan wuxuu Ilahay kuu qori mooye. Ayadda xadiidkaas uu aaminsan yahay, aayaadku aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay waman Allahu laa ilaha illa huwa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Dadka mu'miniintana Ilahay subxana wataala dul saarteen ayuu aaminsan yahay. Markaan walaal, Ilahay subxana wataala inaan ka baqdo oo ana Ilahay aan ka baqo. War sixirool wuxuu kaa qaaday mele. Weli waxaad tidhahdaa hadduu intuu kuu booteeyo, bartaan imaaw dheh, gurigayda imaawe, in adeer waxaad wadatay imaawe, bal afuuf dheh, ii geli dheh, mataqaanaa, digsiga agtiisa dhig dheh. Wallaahi haddaad Ilahay ku kalsoonta wuxuu kaa qaada male. Laakiin gabdhaheenna, weliba dadkan ku tirinaya runaanta gabdhihii wadaadada ahaa, yaaba beryahan aadan ugu baqsanahoo ayagiyaaba u badan dadka sheeganaya waa lay sixriyo, waxaasaa laigu suubiyo dhahaya. Subxaan Allah, walaal, aniga naftaydi naftiin waxaa idin dardaarmayaa.
Sixiroole wuxuu kaa qaadayo mara. Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoono. Sidii wiilkaas hadda loo sixiro waxba looga qaadi waayo, wax lagaa qaadaa malaha. Marka Ilahay subxana ku kalsoonaano oo Ilaahay subxana aan ka dambayno oo Qur-aankiisaas, aayaadkaas Alla subxaana wa toddobada sama uu kasoo dejiy aan mataqaana ku kalsoonaano. Wuxuu shaydaan iyo mataqaanaa sixiro laga qaada male. Dadka beryahan ku qaraabanaya oo run ahaantii business lacagu noqday beryahan damsan aam, waa inaad ku baraarugsan tahay taas ayada laftaada, gabadha walaasha eh, wiilka walaalka, waa inaad ku baraarugsan tahay. Beryahan waxaa lagu leeyahay telefoonkaa lagu sixriyo, heblaha ku sixirto, saanaa jirto oo lacag buu kaa raadinayaa, ma ogtahay? Waxaase dhaka u dhigin. Dhegeyso, mucawadateedka akhrisa, Qur-aankan akhrisan. Anigu saaxib sixiroola hataa igu yeer kii rab, hataa gabar hadda ay sixir rabto ama wiil la sixray, igu soo yiri gurigaan fadhiisanayaa, ha afuufo, wuxuu kaa qaadanaya Suurat Nnaas, Suurat Alfalaq. Qur-aanka ku kalsoonaa, Ilahaygaad ku kalsoonaa. Ilahay subxana wa taala Allah naga dhigi kuwii Qur-aankooda aaminsan, diintooda aaminsan, kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuullah, kuwii aaminsan Allah naga dhigo, kuwii diintooda ka runshay Allah naga dhigo, kuwii tawxiidku ku kalsoon. Tawxiidka muhiima, tawxiidku muhiima, kuwa ku kalsoon Allah naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Waa programkiini Nolosha Dhabtaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.